Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qabaa in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno war deg deg ah oo iminka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu baaris ku bilaabay cidda ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamino oo heer federaal ahayd, iyo feelal dukumenti iyo caddaymo u helay shakhsiga xogta ku wareejiyey Xasan Sheekh. Iyaduna waan idinla wadaagi doonnaa. Waxaan maqli jiray, haddii aad wax geysato ama adduunka ayaad ku helaysaa wixii aad geysatay, miraheeda ayaad guranaysaa adduunka, amase maalinka aakhiro ayaad guranaysaa. Maanta kiiska Ikraan Tahliil oo xaalad jahwareer dalka geliyey, oo aad og tihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligii Farmaajo uu talada hayay xitaa la isku khilaafay, dadka shakhsiyaadka NISA lagu tuhmayay kiiskaasi uu Farmaajo daboolay, maanta waxa ay taagan tahay in midhahooda ay guran doonaan. Caddaymo feelal dukumenti ahi ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay in maxkamadda loo gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay waxaa ka go'nayd in uu markaa kiiskaasi caddaymihiisa raadiyo. Waxaad la socotiin isagoo oo aan doorashada dalka ku guulaysan, marka aaska qaran loo sameynayey xildhibaanad Aamino, Xasan Sheekh wejigiisa murugada ka muuqata waa dareemi karteen, aad ayuu u murugaysnaa. Waxaa sidoo kale tani ay tahay mid guud ahaanba soo afjaraysa kiiskan, cadaalad looma heli doono dadka dhahayay. Maanta haddii warkan ay maxkamaddu ka dhabayso, baaritaankan madaxtooyada sida hore u dhacah iyo weliba faylalka caddaymaha wata ay u soo bandhigtay ay siday tahay maxkamadda u fuliso, inkastoo maxkamadda shaqadaasi horay cagajugley looga sameeyey balse haatan loo madax banneeyey, waxa ay tani noqon doontaa in dad waaweyn oo aadan ka filayn xitaa in kiiskan uu lugaha la galo. Maxaa yeelay, saacado ka hor markaan xiriiro la sameynay dhinacyada ee kiiskan ay quseyso ehelada ah, waxa ay yidhaahdeen warkan kama hor dhici karno. Waxaan intaas kadib xiriir kala duwan la sameynay dhinaca madaxtooyada, iyaguna sidoo kale waxa ay noo qireen in feelasha gacanta lagu hayo, balse wax intaa ka dhaafsiisan welina ma aysan soo gaarin. Galaangal aad u weyn ayaan ku yeelannay. Waxa ay dad badan xogtan ka run sheegeen in maalmaha soo socdo ay soo gabagaboobi doonto, si toos warbaahinta loogu soo bandhigi doono. Balse daawadayaal badan oo nala soo xiriiray waxa ay yidhaahdeen tan waxa ay noqon doontaa mid wax badan soo afjari doonto. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maalmihii dambe laga dheehan karay xitaa miisaankeeda inuu isdhimay, laakiin mar dhow waxa ay guran doontaa cadaalad ayaa guntigeeda ku dhici doono. Annagoo weli aad ugu tiiraanyansan dhacdadan, qalbiyada Soomaaliyeedna weli aysan ka go'in, xitaa qofkii kiiskan cadaaladda u raadin lahaa, aqoon-yahan diin iyo maadiba ka dhisan, Aamino aynu ku weynay Beledweyne, ninka bartilmaameedsaday la sheegay inuu ahaa nin ciidamada Duufaan ka tirsan, oo xitaa xildhibaanadii kale ee gelayay halka loo yaqaano Lamagalaay ka yidhi: "Aaway xildhibaanad Aamino? Ma xildhibaan Aamin ayaa tahay?" Wari dhammaantii xogaha na soo gaaraya waxa ay noqon doonaan kuwo soo gabogaboobo maalintaa kuma dhihi karo, laakiin dhowaan faylalkan iyo caddaymaha gacanta lagu dhigay wax badan ayay soo afjari doonaan. Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiib yaal.